Doorashadii isku sidkanayd ee la qabtay sidii quruxda badnayd ee inoogu qabsoontay ayaa waxaan dowladda, xukuumadda iyo maxaa la idhahdaa xisbiyada mucaaridkaba ka rajaynaynaa inay noogu doortaan mudane, maxaa la idhaahdaa, u qalma oo shacabka hagi kara. Annagu waxaan isleenahay ninka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, gruubkuna ay yihiin majority dhallinyaro, waa ninka isku hagi kara majority-ga bulshadu. 70% waa dhallinyar, waayeelku waa dad, waa maxaa la dhahdaa gundhigii lagu noqonayay, ayagana dee odayada guurtida.
Kuwa la soo doortee la sheegaya ee isku haya meesha iyo ka xukumaaba waxay u baahan yihiin in wax loo iyaga wax loo sheego. Dadkan laguma dooran wax diin laguma soo dooran, waa munaafiqiin. Kuwa xukumaana waa munaafiqiin, kuwa doortana waa munaafiqiin. Ee dadka waxaa leeyahay bal dadka diinta dib hagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Sanyare, horta waxaan ahay nin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaanan jeclahay doorashadaasi, tartankaasi ka dhex taagan labadaa nin ee nina uu yahay xisbiga Kulmiya, midna uu yahay Waddani, inuu Cabdirasaaq Khaliif ku guulaysto inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Anugu waxaan ila tahay inuu helo xusbiga Waddani, inuu helo shirguddoonka, guddoomiye ku-xigeenkana inuu helo xusbiga UCID. Waxaan ku doorbiday waxaa weeye isla xisaabtan baan doonaya xukuumadda. Waxaan u baahanahay wax la xisaabtama yaa loo baahan yahay. Ma aha in xukuumaddu in ku tagfarto awooddeeda, uma rabno markaasi taasi, saa horeba u soo aragnay taas.
Horta loolanka shirguddoonka loogu jiro golaha ra'iisul baarlamaanka ee Somaliland, haddii aan ree Awdalnahay, waxaan ogolnahay oo aan macnihii aan u baahannahay in xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal halka ay shacabka danta ugu jirta inay raacaan. Taas baan macnaha anagu soo jeedin lahayn xisbiga mucaaradka ee Waddani, halkaasay danta ugu jirtaa, sababtoo ah shalay xildhibaanku wuxuu inoo sheegay Maydhane in uu macnaha shirkii ay isku afgaran waayeen madaxweynaha, oo madaxweynuhu yidhi Isaaq ayaa baawar leh. Markaa dee meel awood la isku sheeganayo iyo meel isla xisaabtan iyo ay ku jirto mataqaanaa lasma barbar dhigi karo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku jira ee afarta ahee ku hadhay inay u soo digareegtaan xagga isbahaysiga.
Horta shirguddoonka Somaliland loolan adag baa loogu jiraa. Haddaan labada nin aan isbarbar dhigo, eegas wasiir hore Faratoon horta waa nin khabiira oo dee waxyaabo badan ka soo shaqeeyey oo wasaarado badan ka soo shaqeeyey oo wasiiro badan soo noqday, halka Khaliifna isaguna eegas wasiir ahaa. Marka waxaan haddaan fikirkayga aan cabiro, shirguddoonka Somaliland qofka keliya ee ugu wacan ee xaydeeda qaban karaya ee isbeddelku dadku ay rabaan, isbeddel bay dadka shacabku ay rabaan. Marka anugu fikirkayga ahaan waxaan siin lahaa shirguddoonka Somaliland xaydeeda Cabdirisaaq Khaliif oo ah nin dhallinyar oo nin wanaagsana oo active ah oo dee waayo cusub baa loo baahan yahay oo dadka dhexdhexaad u noqda. Marka waxaan oran lahaa anigu oo fikirkayga aan ka dhiiban lahaa inaan xaydeeda aan siiyo Cabdirisaaq Khaliif.
Waa si wanaagsan, waayo in la tartamaa way fiican tahay. Xisbiga muxaafidka iyo mucaaradku waa inay tartamaa, way wanaagsan tahay. Kulley kii dadaalaa unbaa badinaya, way muuqataa kulley ciddaa qaadanaysaa golaha maxaydaanay wakiilada gudoomiyaheyga. Markaa aniga fikirkaygu waxay tahay kulley dadaalka hadda lagu jiro cidda haysta waa la arkayaa, wayna muuqataa, insha Allah wayna iska imaan doontaa.